Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sideetiin? Waa nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay yaa mahadle bishii Ramadaan samasame iyo sucaado noogu soo dhameeyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii laga wada aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, qof kastoo maqalkeena iyo muuqeena iyo macal dhawaqeena yaqaano, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay Ilaahay siduu sama noogu soo gaarsiiyey. Alla waxaan ka baryaynaa ciido fara badan inaan saan iskugu hambaliyeyno. Walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Maadaama annaga aan degannahay meel yaroo tuulo oo yariis, waa ka warqabtiin, masaajid kuma yaalo, nooma dhowo, waa taraag dheeroo macnaha lasii soconaayo muddo, haddana muddo lasoo soconaayo. Sidaas daraaddeed rootigaana boobsiiyey, maxaa baxooyo Maxamed iyo macnaha ciyaalka, aniga Micraajyayaa habeeno. Sidaas daraaddeed rootigaas, nyaayadaas, ansalaatada, bababababa, casiirkeyna caba, dhaqsada dhaqsada, ka carara meesha, sababtoo qof deris leh iyo iyaga isku mid ma noqon karaan, taraagiisii galooyin. Marka alxamdulilah, Ilaahay samuu ku geeyey, samuu kusoo celiyey. Anagana gurigaan kusii sugaynay, aniga Micraajyaray miiskii macmacaankaan sii diyaarinay. Waaw, maalmahan oo dhan maasha Allah, tabaaraka Allah, ciyaalka iyo aniga waa iskugu tagnay iyo Maxamed waa isla sameynayeen, maalin waxaan iska sameynayeen, maalin waxaan iska sameynayeen. Maasha Allah, haddana waa kana wixii oo dhan way isku soo aruureen. Shida ma jirta, heeree Aaramo isma shideeyaan, waa ka warqabtiin. Wixii ay ka gaaraan ay samaystaan, wax ma aragtay qarash ahoo bahbababababaa soo gaday, kan yeelay, kan waxeeyay, maya maya maya. Ummadaa dhibaataysanoo muxuu ahaay maanta madaafiicda xataa biyihii ay cabi lahaayeen laga goosanaa. Marka inaan yani si tasarruf xoogan la sameeyo, walaalayaal, insha Allah. Kulley aniga lama wanaagsana, qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa asaa xur u eh, laakiin anaga sidii aan u ciidnay ayaa idinla wadaagoynaa. Meelaha waxaan kusoo shushuba ujeediin, muxuu ahaay, halkaas qumbaan ku samaysanay. Maasha Allah, caruurta hataa way sii baran weyiin sida loo sameynaayo. Ka qayb galaa la yidhaah, kuuskuus yeel waxay maxaa dhacay, adi kaligaa leh inaad isku koobtid maaha wixii aad taqaanid mogtahay. Daangada soo duba, kan waxeeya daangada, laakiin haddaan duba intay iiga maqan yihiin waa sii diyaarinoynaa. Doorshadaas ayagaa sameeyeen, qof midda weynuu sameeyey, muxuu ahaay, qof kale wuxuu sameeyey midda yaryarka ah, buskutka qofaa sii sameynayay, qof kaleenta xalwaduu sameynayay, qof kale ii cunkuu sameynayay, qof kale ladaloosku sameynayay. Waa la kala qaybsada howsha. Buskutka labadaas noocaan samaysanay, sisinta sidoo kaleento muxuu ahaay waa isla sameynay. Buskudkeenii Soomaaliyana waa kaasaa oo khatar ahoo, bismillah, af kale isaar jagagab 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 suu noqonayo ma malayn kartid aan ku dhahay. Subaga caadigaa lagu qasay, maadaama baadiya aan deganoo suuq noo dhoweyn, wixii aan haysanaan samaysanay. Buskudkaas subaga caadiga rootiga la marsadaan ku qasnay, soo noqday ma malayn kartid aan ku dhahay. Kaas kalena oo buskudka la saaran oo hadda aan geeskiisa arkaysiin, kaas loos waayo iyo muxuu ahaay iyo bur loosaan ka sameeyey. Jalaatadooda, biyahaas akumarayga, mid qabooban iyo mid kaleento, macnaha ilmaha xataa waan barnay, way cabaan. Biyaha qaraarka waxay u fiican yihiin kelyaha, nadaafadda, kaadi badan uu leeyahay. Burtuqaalkaas qofkii rabo, fruutka meesha inuu ka maqnaado ma aha. Shukulaatadaas Cumar aa la yidhaahaa, macnaha hooyaa lagu soo xasuusanaa, Seynab Shii Cumar ma aho hooyo magaceeda. Hooyo Allah kuu naxariisto, naxariista jana Allah ku siiyo. Ciid badan waa nala ciidi, laakiin ciidan ma joogtid aa la yiri. Marka waa loo ducooyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Icunki waa kaas, ladalooski mid kala saaran, cunka mid kala saaran, macnaha ladalooski waaye. Timirey, looskow, muxuu ahay, sabiibow, wixii aan haysanaan halkaan soo saaranay. Maasha Allah, xalwadeeni waa taasaa. Inaad faraxdidood qalbiga ka farxida ugu muhiimsan. Jalaatooyinkaas baabuurkii jalaatada muxuu ahaa imaaday daraad galab aan ka reebanay, aan dhahnay maalinta ciidda aan u baahannahay. Waa taas, waa niltusoya Micraajyaray iyo aniga waaye. Marka waxaan rabnaa miiskoo diyaar ahoo wax walbo aan soo saarnay oon hagaajinay oo ilmaha marka imaadaan waaw ay dhahayiin aa loogu talagalay. Waana ku guuleysanay, wixii oo dhan waa soo dhignay, timiro, wixii aan hayno oo dhan waa soo dhiganay. Kadib waxaan diyaarinaynaa aniga Micraajyaray, muxuu ahaa, intaysan caa'ilada imaanin waaye, muxuu ahaa, Maxamed iyo caruurta, macnaha inta aan dhalooyinkan xataa diyaarinayno, halkan jikadeedii aa ku jirta halkaas.
Meesha iidan ka shaqaynaysaa macnaha jikadeeda daris ile ah. Anigana intaan ciid alfitr aan kusoo qoro waa ujeediin, oo macnaha waxaan u wadnaa dariska, macnaha dadka noogu dhadhow, maadaama meeshaan dariska oo sanka iska saarsaarneen oo isku dhadheganeen, xoogaa waa la kala fofogyaa. Qof gadaal dhinacaasuu kaa jiraa, qof dhinacaas kaluu kaa jiraa. Waxaan ugu talagalnay marka lixda macnaha noogu dhow oo kale oo dariska ah, lixdaas qaxwaan usoo diyaarinay oo aan rabnaa macnaha guryahooda inaan ugu adeegno, ugu geyno, aan dhahno ciid alfitra waaye. Lixdaas dhalaan soo diyaari. Waa taqaaniin hee Naciimo abooto abooto ceeb miya? Dhalooyinkaasi waxaasoo dhan marba qof walba sidii macnaha loo soo koriyey yuu ku noolaana mogta. Haddii lagu soo koriyey isku tootoosnow, waa isku toosnaanaysaa oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye waa isku tootoosanahoo muxuu ahay anoon iswaalinoo qarash iyo bababababababa samaynin. Alxamdulilah, faraxna ciidno, dariskiina macnaha xataa barnay maanta ciid alfitra sida macnaha loo farxaayo, sida ciyaalku u farxaayihiin. Waxaa halkan ka salaamaa oo u mahad celinaa dad fara badan oo aad qaali iigu ah oo muxuu ahaay ka qayb qaatay in dharkii ciidda iyo waxaasoo dhan ayna soo gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin idinkana, jazaakum Allahu khayran. Walaal jire baadiyaha aan joogno inaad nagu soo gaarsiiseen dharkii ciidda, waa ku mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dhalooyinkaasaan diyaariyey waa ujeedeen, ciid alfitran ku qoray lixdii qofoodoo markaas lixdii macnaha qoosoo noogu dhoweed. Macmacaankii aan ugu diyaariyey dhalooyinka dhexdooda: buskudow, sisiney, loosow, xalwooy, qumbihiyo macnaha saddexdiisa nooc waa ujeedeen. Dhalada qaybtii qaadi weyse waa waxaan bacyada ku xiray, doolshadii oo muxuu ahay ugu xiray doolsho, xalwo, loos, sabiib, timir, buskud, ladalooski, wax kastoo macnaha oo macaan ahaayo aan samaysanay iyo cunow waa ujeediin macnaha aan dhalooyinka ugu shubay. Kadibna wixii ka haray oo markaas macaan ahoo aan rabay inuu raaco qof walbaba bacdaasaa ula socoto oon ugu darnay. Kadib hadhow haddana Maxamed ima ka imaadaan, qadaa la karinaa. Intaan hadda waa sii diyaarinayay, qadaa la karinaa. Qadada markii la kariyo, qadadana waa loogu daraa oo macnaha bariis iyo hilib iyo muxuu ahaay qudaartooda iyo waxooda dhan. Qaxwadana muxuu ahaay kaalaya waa la karinaa. Waxaa nagala fiicnaatay inaan qof walbo gurigooda aan ugu adeegno baaka baaka qaxwe si aan u tusno dadkan macnaha qaladkana laga fahansiiyo dadka macnaha islaamka eh meeshay markaas socdaan iyo waxay ciisan yihiinba wax kaleento laga faafiyo oo loo arkaayo inay dad loo soo dhawaada ay ahayn. Waxaasoo dhan aan diidanaho, sababtoo ah waa inaan dadkii soo jiidnaa, dadkii macnaha aan risaalada aan wadna aan gaarsiinaa, barnaa. Ciid alfitr waa la yiraahaa, waa markii noogu horreysay oo baadiyahan ku ciideyno. Marka inaan la wadaagno, la qaybsano, marka aan u sheegno, risaaladii aan gudano aaday muhiim u ahayd. Sidaas daraaddeed, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, markii loo geeyey farxadda waxaan ku dhahay wicidda telefoonka dhidhidhidhidhid, Naciimo maxay ahaaye ciid alfitra, ciid alfitra aa ka dhacdaan ku dhahay. Maasha Allah, waa ujeediin hadalaa idinku daaliyey macnaha Maxamedaa imaaday, macmacaankii wixii aan cabi karnaa cabnay. Alxamdulilah, safar dheer kadib Ilaahay wuu soo aruuriyey. Waa kanahay hadda waxaa bilowday buskeeti inuu sameeyo. Waa ujeedeen markii buskeetiga macnaha alwaaxuu ku garaacaya Maxamed, alwaaxaasi asaa samaystay. Shiikhul kuliyaa la yiraahaa, Ilaahay xooggiisa laxa uga haayo. Waxa waa ayeeday oo hooyaday dhashay ha iigu duceysanin macnaha oo Maxamed oo kaleente ah inuu Ilaahay calaf iigu daro. Walaahi macnaha waxa waayeelka ama waalidka ay ku hadlaayiin mararka qaarkeed oo ducada ah, samadu way furan tahay, waalidiinta laga duceysto. Hooyo hooyadeed waaye macnaha hooyo cilmiyaa la dhahaa, Allah u naxariisto. Waxay iigu duceysay nin macnaha maanta dhan wixii ani aan u baahanahoo dhan kaafin karo inuu Ilaahay macnaha calaf iigu daro. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii aqbalay. Waa kanaa oo wuu imaaday, waxaanoo dhan asaa kala tuuraya, dhag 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 dhag, sakanaa lagu sameynaa. Intay ciini iska daba guurayso meeshaan wax kastaba ay leehayso, magacaan ka qoraa, magacaan ku qoraa, qalin iyo warqaday wadanay mogta, waxaasaa dhimanaan sii qoraa. Waa kanahay sakanuu ku kala dhigay, dhag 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 dhag, xooggiisa laxow Allah uga haayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin buskeetiga muxuu ahaay tuun iyo wuxuu isku soo shiiday kabsarey, tuunow, ay khudaar markaas oo dhanag u yeelayso macnaha Barbarooniyo, xabad miya mise yaanyo mise labo kalley waa ka mashquulsanaay. Asaa muxuu ahaay diyaariyey. Kadib aan ka kor imid kilibkaana idinka qabtoon rabay inaad aragtaan sida macnaha uu u sameynayo buskeetiga. Buskeetiga sir kale intaaba ku jirto oo macnaha waa la isku dhedhejiyaa markii la saarayo, suusan kaaga kaduudanin oo hilibka isu soo doonanin. Guruub guruubaa la iskugu qabanaa, waa ujeedeen. Waxaa loo qaadanaa saxanaa lagu gedinaa. Qaarkii kala yaqaano foorte way yaqaaniin, qaarka kalena waa kaasahay. Waxaa waaye inaan ka duubo oo halkaan aad ka aragtaana ugu talagalay. Kooga horena hilibka qaybta oo maaragtay uu ku garaacayay alwaaxa, qaybta jiirta aheed uu kasoo diyaarsaday waaye. Maasha Allah, hilibkaana saa hore u sheegnay muxuu ahaay waa organic, waa muxuu ahaay hilib lo'aad. He, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin siduu u ballaaran yahu isku haysto. Waxaas waa sanco, wax macnaha oo iska yayeel ama iska samee eh ma aha, oo Maxamed aad uu professional u yahay, xirfadiisa intaasoo sanana wuu kusoo shaqaynayo, wuu yaqaanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kanaa hadda macnaha ciddii garanaysaa taqaana Maxamed cuntadiisa waa la isku dilaa, waa la isku dilaa. Qofkaas ka war, qofku marka guri kula noolyahay, dadka kaleento oo banaanka jooga cuntadiisa isku dilaane, qofkii ka war guri kula nool ma laga sugaa inuu caatoobo? Maya, maya, may. Baraq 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 meelaha cararaa, xoogaaya iska ridaa, alaabtaanaa lii shiilaa, jam waa soo noqdaa. Haddana dirig dirig dirig, maxaa iga daa walaal, waa ku baryaa, mishaariyaa cunaa, maxaan cunaa, salbuko bes waaye, cunto ah karis uma soo dhawaanayo dadada. Halkaas waxaa ugu saaran muxuu ahaay sarartii oo hilibka biyihii oo ka baxaayo yaa bariisa la rabaa in lagu biyeeyo. Marka waa kana oo maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Awalna he hooyo aabbo oo idhahaayo muxuu ahaay gabadheyda ahaa waxba ma cunin, candhuufteedu Ilaahay u macaanaysiiye, inta li dharjiyo ma aragta yaa cayil ma ahe meelan isgeeyo bucbucbucbuc. Dariska iyo dadkii aan la koroo dhan way yaqaaniin aan cayilanahay. Markaasaa la yidhaahaa, Allah, gabarta idinku buuran, gabarta idinku cayilan. Markii la rabo in lay tilmaamo waxaa la dhahaa gabadha idinku buuran, gabadha idinku cayilan. Waa kuwaasaa muxuu ahaay sarartii waaye uu biyaha uu ka miirtay. Markii la yidhaha marka gabadha idinku cayilan, gabadha idinku buuran, waxaa la dhihi jiray waa iska buuratay maahane, saas wax uma cunto, oo macnaha candhuufteeda uu Ilaahay u macaaneeyey. Saas ay tahayna gooniyaa la iigu roon yaho, macnaha garu dambeysna waa ahay. Markaasaa maanta dhan la ii dhiibaa oo la ii dhiibaa cuntada la ii dhiibaa. Markaasaan anigan idhaaha alxamdulilah, jam jam. Markaasaan idhaaha aniga ahaa hooyo aabbo waxay i dhaheen candhuufteedu Ilaahay u macaaniyey, gabadhaan wax ma cunto, waa is ogahayna wax cunooye. Marka iyadoo labadaas waalid ay kusoo koriyeen yuu ninkan haddana Ilaahay calaf kuugu daray. Hee, lagama yaabo inaa caatoodid. Waxa waaye waan dadaalaa insha Allah, intii aan rido sakanay kusoo noqotaa. Waa kaasa, waa idiin faanay, faanna ma ahayn ee wixii jiraan idiin sheegay. Waa ujeediin carafta maxaa tiri, wuu isqaadaa ilaa xaafad xaafad shanaada laga soo carfinayo. Marka qofkii guri jooga gawar dharar dhareerka. Marka insha Allah walaalaha aaramow, asxaabteena, waalid sidaa noogu soo duceynaysiin waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, subscribe-ka haddaa hore noogu saarin noo saara. Waxaan bilaaban hadda dariskii inaan macnaha aan loo rido. Waa ujeediin waalashaasaan dhab ku siinaynaa. Bariiski waa loo rido. Bariiski markii la dalacay bacda waa banaanka koraan jirayoo ma idiin soo duubinoo ma joogin. Waa kaas hilibkii iyo bariiskii ansalaatadii gooni ahaa loogu xiraa iyo qajaarkii nyaayada. Alaabihii saaki aan sii xirxiraayay markay maqnaayeen Maxamed iyo ihii oo dhan dambiil weyn aan isugu keenaa. Jam Maxamed aboole carar big, haddana Maxamed aboole carar big masaa gegeynaayo. Marka waa kaasi, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas dariska maanta. Waxaan ku dhahay ciidda ciidda ciid alfitra, ciid alfitra ayagaa dhahooy. Dambiishaasaan soo qaaday, waa ujeediin dhalo muxuu ahaay oo macmacaankii ah, doolshadii oo dhalo kaleenta, dhaladaas intii ay qaadaan ku shubasaan hore ugu sheegay, buskudka iyo buskudka kalolooska ahaa, xalwadii, sisintii, ladalooskii, muxuu ahaay timirtii, waxaasaan ku aruuriyey. Ansalaatadii bacdaasaan ku shubnay, qaxwadii. Saddex caa'ilo waa hadda weelkan hadda oo wado oo ku jirto.
Doolshadii gooniyaan bacdaas ugu xiray. Adi maxaa iri Maxamed si waa u kala dhigdhigi makasi sidoo adi waa taqaaniin dadka oo muxuu ahaaye wadanka ku nool ama xataa kusoo koray. Dhowr qofood markii alaabtaas loogu dhiibaayeen, aabayaasha markii la dhahayo hore usii geeyey, ay dambiish ma cabeynin maho anuu u kala qayqaybiyey. Marka intaan qeyb, intaan qeyb, waa kana haddana waxa wuu soo noqday qaybtii kale haddana aan u diyaariyey oo ujeediin weel kaleento cada oo aan ugu riday qoyskan iyagana bariiskii iyo hilbihii meesha loogu riday, ansalaatada bacdaas loogu xiray. Bacdaas kale kor aan u qaadayo waxa ugu jiro qumbakashaatadii iyo muxuu ahaay iyo doolshadii iyo ku jiro dhaladoodii ayagana u xiran. Ciid alfitra ugu qoran, macnaha meeshaas risaala ku jirto waa ujeediin. Haye Maxamed tafsi aboole carab. Haddana tii kale waatana, macnaha lixdii aan idiin sheegayo waa mogta, waatana haddana waan soo diyaariyey. Waalashiisku daboolka cuntada lagu qaataa hoos taalo, waa kaasaa bariiska halkaas ku jira, weelkaas ku jira iyo daboolkiisa, xabadda qaxwada aan kor saaray. Waa kana doolshadii, dhaladii, ansalaatadii. Haddana wuu qaaday Maxamed, haddana tii kaleenta waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay nuu guulaysiiyey. Ayagii oo dhan waxaan ku dhahay telefoonka dhelelelele, "Naciimo, Naciimo, cuntadii maanta, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan." Ayagii dhan waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa almuslimiin. Waa mogta waxa waaye allahuma aciza alislaam, wa Ilaahay islaamka cize iyo sharaf iyo karaamuu siiyey, kor ha loo qaado. Qof walba meesha aad joogtid ka muuqa haddii Ilaahay yidhaaho. Macmacaankii wixii oo dhan markii aan wixii kala habeeyey miiskii, ilmihii markay soo noqdeen macmacaankii intii ay ka qaateen, jalaatadii ay horta ay aad uga shaqeeyeen, jibiskii ka shaqeeyeen, muxuu ahay daangadii ay ka shaqeeyeen. Wixii soo haray dhalooyinkaasaan ku cabeeyaa abooto abooto. Dhalooyinkan waxaan haystaa maa cadadna walaa xisaaban. Dadkii ila socday oo nala dabaala family way ka warqabaan oo macnaha waa kaasaa qumbakashaatadii, kii jaalihii, kii binkiga ahay, hal dhalan iskugu geeyey. Dhaladaas kale buskudkii oo looska aan ku shubay oo gadaal jiro. Dhaladaas kaleento sisintii ayaan ku shubay. Taas kale buskudkii caadigeeni, buskud Soomaaliga. Weelkan soko doolshadii cadkii iyo muxuu ahay weli ayaga ilmaha ma taabanin doolshada iyo tii taas yaryar ay xoogaa ka qaateen qeyb, ilaa maalmaha markii la sameynayo dhanay sii cunayeen mogta. Xoogaa hadda saas u rabin, waa u daboolay. Marka maray kusoo kacaayinay raboonayin. Halkaana icunkii iyo ladalooskii aan ku shubay. Waa ujeediin dhaladaas kalena timirtii aa ku jirto. Aboota aboota ceeb miyaa? Dhalooyinkan haddii aa baratid, dad fara badan way barteen oo macnaha way ila soo wadaageen, waxay yidhaheen, "Naciimo, sidee noo anficeen ma malayn kartid." Dad badanna waa arkayba macnaha iyagoo sidaanoo kaleenta u samaysanayo. Maasha Allah, wax fiican waaye. Marka boos badan kaama qaadanayo alaabti inuu maanta dhan ee miiska kuu saarnaatay, inta loo wada, inta loo waday ay baaba'do maloo baahan. Hadda markii marba kis ay ka qaataan, marba kis ay ka isticmaalaan, kaskooda ku dhamaysanayin. Saddex dhaloo kaleento waa kaas oo cusub oo macnaha weli aan isticmaalin, geeskaas iisii yaaliin. Waxaan rabaa inaan idin tuso marka dhalooyinka caadiyan meel kasta oo armaajo ahoo jikada ku taaloo la furo saasay iigu rasaysan yihiin. Wixii iga dhammaaday iyo wixii ii yaal kulligood marka waa ka wada warqabaa, halkaasaan ka fiirsanaa dhalooyinkii markay sii dhammaanayiin. Inkastoo hadda weliba inaan ku kaco oo muxuu ahay aan hagaajiyo ay u baahan yihiin waqtigan xaadirka, oo maxaa yeelay qaar dhadhamaadayna way jiraan oo bubuuxis u baahan, qaar la isku dhex qalday oo macnaha weel mishaarida oo lahaa, weel oo salbukada lahaa oo mishaari lagu shubay, asi laftirkiisa ishayda way qabatay. Waxaasoo dhan insha Allah waan bedelaa oo haddii laa yiraa waa kaasaa. Marka oo macnaha armaajo kasto kala idiin feedooya, hadan armaajo kaleento sa idiin tuso. Muxuu ahaay qaybtan waxaa ku jiro macnaha flaxseedka iyo GC iyo macnaha kuwiina iyo mirooy dhirtaan yargiriiska ahaa ku jiro ha ku jiraane. Qaybta kale waxaa kula jiro GC-ga idin tusooya. Qaybta kale waxaa kula jiro muxuu ahaay waxaa kula jiro salbuka mees ku qoran, mishaari aan ku jirto sixidii u baahan tahay. Idin salaama intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabey.